Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay'adda SWDC ayaa waxaa looga hadlayay xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga, caadooyinka xunxun ee waxyeelada ku leh bulshada iyo sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa in aan loo gudin gabdhaha gudniinka fircooniga ah. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta degmada Wadajir, waxaana isugu yimaaday shacab fara badan oo ka kala yimid degmada Wadajir. Kulanka ayaa waxaa iska kaashanayay hay'adda SWDC iyo weliba hay'adda UNICEF, waxayna ujeedadoodu ahayd sidii looga gudbi lahaa xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Doctores Ambiya oo ah madaxa caafimaad ee hay'adda SWDC, waxayna ka warbixisay dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo weliba sidii looga soo horjeesan lahaa xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo micnaha gudniinka fircooniga oo ugu dambeeyey hadda. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aada loo soo diyaariyey, aadna u fiican, ku dayasho badanna mudan. Runtii intaynaan haddaan ku dayano bulshadii aan ula noqono, waxaan isleeyahay wax badan ayaan ka bedeli karnaa. Gudniinka fircooniga dhibaatooyinkiisa yaa laga sheekeeyey, waxyeeladiisa, wuxuu markiisa horaa ilaa iyo wuxuu maanta oo maraayo. Waxaa kaalin weyn ka qaadan kara gudniinka fircooniga TBA da ama umulso dhaqameed ama hataa umulsooyin oo professional ahoo soo bartay ayaa waxay ka qayb qaadan karaan, maxaa la dhahaya, inuu gudniinka fircooniga uu dhaco, ayagoo micnaha doorkooda oo yahay inay lacag ay ka helaan. Runtii gudniinka fircooniga dhibaatooyin badan ayuu leeyahay oo hadda kuwa aan soo wada sheegnay ah. Waxaan aragnay gabar la guday oo waa dhiig baxda la leeyahay. Sidoo kaleento, maxaa la dhahayay, gabar inay argagax oo ku dhaho inuu, maxaa la dhahaya, cuduro badan ay ka qaad.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadyoogii kasoo qayb galay barnaamijkan ay soo diyaarisay SWDC ayaa waxa ay ka warameen waxyaabihii ka faa'iideen muddadii uu barnaamijkan socday.
Magacayga waa Maxamuud Cabdullaahi Maxamed. Waxaa laga qoray qayb ka mid ah gabayga. Barnaamijyo badan waxaan soo qaadanay ilaa 26 kulan gaarayo. Marka 26-keena kulan waxaan soo qaadanay gabay oo ku cabiraayo dhammaan waxyaabihii aan soo qaadanay, ay ka mid yihiin qaybta FGM-ka, ay ka mid yihiin haddii dumarka Soomaaliyeed la garaaco xaqa ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin, dulmi lagu hayo dumarkii oo kale ka mid ah. Gabaygan adinka naftirkiina oo bulshadiina meesha fadhisa ah qeyba gabdhaho gaf laga galo, gudniin fircooni loo gido, gabnimadee wadataa inaan gurno jirkooda bulshooy garaasiranya.
Waxaa arkaysaa qof nin raga oo hadda soo baxaayo oo saaxiibtiisa la kulmay bacdulcasr ilaa 4 sac lasoo baashaalayay. Markuu guriga imaado asoo xanaagsan, hooyada wiilkay intee jirta, buuq badan iga dhaaf, maalmahan waa kacsantaha, igu kacsantaha, iga dig. Marka taasi hooyo kama suurtagelaysa ina waxaas la dhaho, ilaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa diiday. Waa lagu amray waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Hooyadaada markay ku wacdo, waxaa loo baahan yahay adigoo gacmahaaga hoos u dhigaayo hooyada inaa u tagtid, maaragtay, waxyaabaha axwaasha ay ku haysanaa ka dhegaysatid. Laakiin maaragtay saaxiibtaada aa soo siisid wakhtigaagoo dhammaan, farxaddeeda aa ka soo fikirto oo ayada aa la soo baashaasho oo meel walba aa la tagto oo markii 4 sac la gaaro taabugaa iska soo saaratid oo adoo kacsan guriga aa soo gasho, cidda aa ku kacdid, kaas Ilaahay agtiisana wax maka goynayso, Islaamka agtiisana wax maka goynayso.
Abuukar Axmed Cadow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Wadajir, ayaa goobta ka hadlay. Waxa uu hay'adda SWDC ku ammaanay howlaha badan ee u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Oo isbuucyada faraha badan soo socotay oo soo qabateen, laakiin ha noqoto mid joogto noqoto, sababtoo waxa mar walba oo lagu soo celceliyo waa mar walba oo ay bulshadu fahanto. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo SWDC oo barnaamijkan qaybta ugu weyn ka qaadatay, iskuna xirtay UNICEF iyo bulshada ku nool degmada Wadajir, isla markaasna fududeysay in ay arrintan sidii loogu talagalay ama ugu habbooneed ay u qabsoonto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada culimaa udiinka halkan ka hadleen oo inoo sheegeen xagga diinta dhibaatada ay ku leedahay xadgudubyadaas iyo diinta Islaamka inay marnaa waaxid aysan ogolayn in dumarka lagu xadgudbo. Waxaan kaloo rabaa inaan arrin kaleeto oo wax badan laga hadlayo maanta aan anigana carabka kusii adkeeyo. Cudur oo dhan horta wuxuu ka yimaadaa waa jahliga. Hooyadu inta aysan gaarin inay gabar guddo, waxaa ka horey horta marka ay ayadu dhalatay in wax la baro. Markay 8 sano soo gaarto in horta kow iyada wax la baro, oo la baro diinta Islaamka, oo la baro aqoontii maadiga, oo ay fahanto waxa ay tahay waxaa la samaynayo.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan halkaa ugu sheego, run ahaantiina ay tahay mararka qaar markaa aniga naftirkeyga aan soo xasuusto ee caloolxumo igu reebto, inuu wiilka baxo, loo libiso, tinta loo shalleeyo, saliid loo mariyo, asagoo qurux badan oo eridda ka baxo, gabadhiina ay guriga ku harto, ay jikada gasho, ay ku gubato, ay cunto diyaariso. Runtii waxaa waaye wax adag oo aan fiicnayn xaqiiqada markii laga hadlo.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.